Halkani waa janalka Aftahan Video Production. Dunida meel walba oo aad ka joogtaan, wakhti wacan ayaanu idin leenahay, saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudanow. Had iyo jeerna janalka Aftahan Video Production waxuu diyaar kula yahay barnaamijyo kala duwan oo ka faalloonaya xaaladda siyaasadda ee ka jirta dalka Soomaaliya. Barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production waxaa ka mid a barnaamij goordhow idinku soo maqan, islamarkaana saaka xiise gaara xambaarsan. Barnaamijka magaciisu waa Subax Wanaagsan. Had iyo jeerna aroor walba waxaad ka dhegaysan kartaa Aftahan Video Production. Haddaba dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, u diyaargarooba dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka oo saaka xiise gaara leh. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa ku sugan xarunta warqabadka warbaahinta madaxa bannaan ee ka hadasha dhinaca YouTube-ka ee lagu magacaabo Aftahan Video Production. Ee fadlan dulka dhagahagiyo dareemahaga sii barnaamijka Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, annagoo wacan iyo idinkoo wanaagsan kusoo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, dunida meel walbood inaga dhegaysanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo ka mida barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Qodobada saako Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad sanadka 2018 aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kulan qarsoodi ah la qaatay xildhibaanadii mooshinka ka waday, inkastoo kulankaasi uu kusoo gabagaboobay fashil iyo isfahamwaa. Allaha u naxariistee nabadoon Axmed Diiriye ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey aas qaran, iyagoo ay kasoo qayb galeen aaskaasi wasiiro, xildhibaano, culimaa udiin, waxgarad iyo dhalinyaro. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalkana waxay cadaadis ku hayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyagoo ku cadaadinaya in degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood uu magacaabo dad iyaga ku qabiila. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyaadii Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijkana wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production. Waa suurtagal inaad ka dhegaysanayso janal aanan tixgelin copyright-ka, hase yeeshee muhiimaddu waa inaad maqasho barnaamijkan inuu gaar u yahay janalka magaciisa uu yahay Aftahan Video Production oo aad ka heli karto YouTube-ka. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Allaha u naxariistay nabadoon Axmed Diiri oo ka mid ahaa nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey aas qaran oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, culamaa udiin iyo dhalinyaro, iyadoo halkaana uu qayb ka ahaa dadkii kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay aaska qaran ee nabadoon Axmed Diiriye ayaa qiray in nabadoonku uu ahaa qof aad u nadiifa islamarkaana jecel dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyagoo dhanka kalena iftiimiyey in nabadoonka uu ka dardaarmay goobta lagu duugayo, islamarkaana uu codsaday in lagu duugo magaalada Cadaado oo ah halka uu ku dhashay nabadoon Axmed Diiriye. Qaar ka mida mas-uuliyiintii aaska qaran magaalada Muqdisho ugu sameeyey nabadoon Axmed Diiriye ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Diiriye Cali, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, khaasatan caacilada iyo walaalihiis iyo eheladiisa iyo carruurtiisana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, asagana qabrigiisa Allah u qaboojiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Waa u tacsiihaynaa oo waa u duceeynaa, Allah u aqbalo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga baryaynaa oon ka codsanaynaa inay iska cafiyaan oo cafis loo fidiyo loona duceeyo. Intaasna ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayna iyo ehelada iyo caa'ilada intaba. Marka waxaan leenahay sabar iyo iibaan, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Hay wadaadada iyo caa'ilada kaleetana waa ku wareeji doona insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida uu yidhi nabadoonka, waxaan leenahay Axmed Diiriye Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay ehelkiisa iyo maxaanku rahdaa ehel ka khayr badan Allah ugu bedelo. Intaas waxaan ku daraa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gudaha iyo dibaddaba, ay cafiyaan. Waa addoon Ilaahay oo maanta naga tegey oo aan ka daba soconno. Annagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii nama fidnooye, asagana Allaha qabrigiisa u waaficiyo, jannatulfirdowsa Allaha geliyo, jannatu firdowsa Allaha geliyo, Ilaahay naxariistiisa ha geliyo. Ya marxuumka waxaa lagu aasayaa, waxaan hadda u soconnaa Cadaado aan u soconnaa, waxaa lagu aasayaa meeshii deegaankiisii Gidhays. Halkaasaa la rabaa in lagu soo aaso oo uu ka dardaarmay, oo runtii aan leeyahay reer Muqdisho cid uga xaq badneed in lagu aaso maxaanku Axmed Diiriye ma jirin, laakiin dardaarankiisa yaan fulinaynaa. Asaga unbaa ka dardaarmay in la geeyo deegaankii uu ku dhashay. Aadaan u mahadsan tihiin.
Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa nabadoon Axmed Diiriye jinnadii inuu ka waraabsho, kitaabkiisii midigta Allah ka siiyo. Waxaan dhammaan leenahay ahalkiisii aan uga tacsiyeynaynaa, waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Axmed Diiriye wuxuu ahay nin Soomaaliya oo inaa lilah aad iyo aad maxaa tidhahdahay u ah, maxaa tidhahda nin Soomaaliya u ah. Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa gadaashiisa Ilaahay noo fidneeyo, asigana qabrigiisii Allah u waasiciyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, gadaashiisa Allah nama fidneeyo. Waxaa lagu duugayaa insha Allah Cadaado aa loo aadayaa oo dhammaan reer Muqdisho u aadayaan wixii meesha joogaa. Kabacdina waxaa meesha uu ka dardaarmo Gidhays baa lagu duugayaa. Sabar iyo iimaan dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaan jinnadii Allah ka waraabshay, kitaabkiisa Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Tawfiiq.
Subax wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walbood inaga maqlaysaan. Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan, waana barnaamij ka mida barnaamijyada ka baxa janalka magaciisu yahay Aftahan Video Production. Waana suurtagal inaad iga maqlayso janal aanan tixgelin copyright-ka, islamarkaana intuu tago janalka Aftahan Video Production kasoo koobiyeeyo barnaamijyada, kadibna uu geliyo janalkiisa. Hase yeeshee muhiimadu shacabka way dareemi karayaan, anna waan u baahinayaaye. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale waxaad ka maqli kartaa janalka magaciisu yahay Aftahan Video Production. Qodobo xiise badanna fooda ayay idinku soo hayaan. Qodobada goordhow aad maqli doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu kulan qarsoodi ah la qaatay xildhibaanadii mooshinka ka waday. Kulanka markii hore waa la wada fariistay, xildhibaanadu way aqbaleen in uu ra-iisul wasaaraha la hadlo. Kulankii waa la falanqeeyey. Maxaa looga hadlay tolow? Ra-iisul wasaaruhu muxuu hordhigay xildhibaanadii mooshinka ka waday? Xildhibaanadu maxay ku jawaabeen? Barnaamijka ayaad saaka ku maqli doontaan. Balse marka hore, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxay cadaadis xoogan ku hayaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Waxaa lagu qasbayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir in degmooyinka gobolka Banaadir uu u dhiibo dad iyaga ku qabiil ah. Waxay wataan dhalinyaro aanan aqoontooda dhammaystirnayn, iyagoo xildhibaanadaas iyo wasiiraduba ay ku leeyihiin gudoomiyaha gobolka waa in degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood aad u magacowda dhalinyarada iyaga ay wataan. Injineer Yariisow oo aqli u saaxiiba islamarkaana qayb ka ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa dhanka kale wuxuu iftiimiyey inaysan suurtagal ahayn qayb ka mid a codsiyada ay wataan wasiiradaasi xildhibaanada ah inuu tixgeliyo. Hase yeeshee cadaadisku wuxuu u muuqdaa miduu marnaba uunan ka dabaala karin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Had iyo jeer guddoomiyaasha loo magacaabo gobolada dalka waxay cadaadis kala kulmaan siyaasiyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiiro oo had iyo jeerba ku qasba guddoomiyahaasi inuu codsigooda tixgeliyo, islamarkaana ay goobtaasi ay geystaan dhalinyaro aanan inta badanna ka bixi karin xilalka ay la doonayaan. Wixii kusoo kordha cadaadiska xildhibaanada iyo wasiirada ay ku hayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyagoo ku qasbaya degmooyinka gobolka Banaadir inuu u dhiibo dhalinyaro ku qabiil ah, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda. Waa haddii aad subscribe tiraahdo oo aad ka mid tahay janalka Aftahan Video Production. Laakiin haddaadan subscribe dhihin oo aadan janalkaasi ka tirsanayn, sidee baan ballanta u wada galnaa? Sidee baan kugu ballan qaadaa barnaamijyo adig ku raaligelinaya? Jawaabtu waa maya. Laakiin haddii aad ku biirto janalka Aftahan Video Production, hubaal weeye mar walba dhawaqa afkayga ka soo baxaya dhagahaaga inuu soo gaari doono hadduu Alla idmo.
Subax wanaagsan.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maalmihii ugu dambeeyey cadaadis xooggan kala kulmayay xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo la diyaariyey mooshinkii ugu cusla abid oo lagu qaada siyaasi ka tirsan dowlad Soomaaliyeed, ayaa markii ugu horreysay xalay kulamo qarsoodi ah la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanadii waday mooshinkaasi. Ra-iisul wasaaraha codsigiisa way tixgeliyeen xildhibaanada, waana la wada fariistay. Arrimo dhowra ayaa la falanqeeyay oo qayb ka tahay ra-iisul wasaaraha dhibaatada uu ku hayo siyaasiyiinta dalka iyo weliba sida uu mar walbaba ula dhaqmo siyaasiyiinta ka tirsan dowladda, hadday ahaan lahaayeen wasiiro xilkooda iska casilay cadaadis isaga uu saaray aawadeed. Waxaa kaloo jira ayaa la yidhi ra-iisul wasaaraha xildhibaanaduna ay hordhigeen in uu wasaaradda gaashaandhigga u adeegsaday qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhawaqoodii warbaahinta ka baxayay, hase yeeshee qoray caaradii uu kaga jawaabay.
Inta badan ra-iisul wasaaruhu uu qirtay markii uu xildhibaanada hortagay in uu qaladkaasi leeyahay, hase yeeshee uu wax weyn ka bedeli doono kulaylka iyo weliba cadaadiska uu ku hayo siyaasiyiinta dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha samata bixinta dalka in uu wax walbaba ka hormari doono, hase yeeshee uu xildhibaanada ka codsanayo inay garab siiyaan, maadaama dalka uu wakhtigan u baahan yahay badbaado, shacabka Soomaaliyeedna ay garab ka doonayaan dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa iftiimiyey in xukuumadda shaqada ay qabanayso ee mar walbaba muhiim ka dhigto in qaladaadkeeda uu yaraado, xildhibaanaduna ay yihiin garsoorayaal ku dhex jira, islamarkaana qaladaad walba oo dhacayana soo qaban kara. Inkastoo ra-iisul wasaaruhu codsiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay u tixgeliyeen inay la kulmaan weliba kulan qarsoodi ah, ayaa ugu dambeyn kulankaasi waxa uu noqday mid fashil iyo lama arag ku dhammaaday, kadib markii xildhibaanada dowladda Soomaaliya kuwooda la kulmay ra-iisul wasaaraha xalay ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha inuu dabeecadiisa ka bedelo. Waxaase yeeshee ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka dhaga adeegay qaybo ka mid ah codsigaasi ee baarlamanku ay ku yidhaahdeen haddii aad wax ka bedesho waxaa suurtagala inaad ka badbaado mooshinka, islamarkaana culayska uu yaraado. Marnaba xalay lagama wada hadal lacag ay ka codsadeen xildhibaanada ra-iisul wasaaraha. Marnaba ma aysan dhihin xalay xildhibaanada waxaynu kaa doonaynaa lacag si aad mooshinkaasi uga badbaado. Hase yeeshee waxaa muuqanayay in ay xildhibaanadu ay ka doonayeen ra-iisul wasaaraha inuu hoggaansamo qaybo ka mid ah hadalka xildhibaanada iyo tixgelinta siyaasiyiinta dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhaga adeegay qaybo ka mid ah codsigii baarlamanka ay u soo jeediyeen si mooshinkaasi loo yareeyo. Hase yeeshee baarlamankii markii codsigoodii la diiday, iyaguna waxay yidhaahdeen moshinku waa mid dhici doona, waxaana kulankaasi uu noqday mid ugu dambayn niyajab iyo fashil ku dhammaada. Wixii kusoo kordha, haddii ay kulamo kala dhacaan iyo haddii ra-iisul wasaaruhu mar kale xildhibaanadaasi u yeeraa iyo mooshinkan ra-iisul wasaaraha ku fooraraba, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda. Waa haddii aad ka mid tahay janalka Aftahan Video Production, laakiin haddaadan ka mid ahayn janalkaasi suurtagal ma aha anigii adiga inaynu ballan wadaagno. Barnaamijyada dhawaqa afkayga kasoo baxayana ma maqli karaysid haddaadan Aftahan Video Production ka mid ahayn. Ballanteennu waa adigoo subscribe yidhaahda janalka Aftahan Video Production si aad u hesho barnaamijyo badan oo adiga ku raaligelinaya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaystay, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.